Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ee aasaaska xisbiga cusub ee ABB ay tahay in la saxo dhaliilihii uu lahaa isbahaysigii EPRDF ee muddada dheer talada hayay iyo xisbiyada bahwadaagta la ahaa, iyo sida oo kale in la horumariyo guulaha siyaasadeed ee EPRDF iyo xisbiyada xulufada la ahaa ay gaadheen 28kii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne ku-xigeenku waxa kale oo uu ka jawaabay wararka sheegaya in xisbiga cusubi uu leeyahay qorshe lagu burburinayo nidaamkii federaalka qoomiyadaha ku dhisan ahaa, isagoo oo sheegay in xisbiga cusubi uu xeer hoosaadkiisa ku caddeeyey inuu sidiisa u qaadanayo dastuurka dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo uu sheegay inay caddayn u tahay inaan la burburinayn nidaamka federaalka ah ee ku dhisan qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya.
Xisbiga cusub ujeeddada laga leeyahay waxa weeye 28dii sano ee lasoo dhaafay ururka EPRDF iyo axsaabta bahwadaagta laha EPRDF guulihii dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ay soo hooyeen in lasii xoojiyo, dhaliilihii jirayna inuu saxo, isla markaana fursado cusub inuu jiilka dambe u abuuro. Xisbiga cusub wuxuu xeerhoosaadkiisa si cad ugu qeexay in dastuurka dalkeenna siduu yahay u qaadanayo, taasoo macnaheedu ay tahay nidaamka federaalismka ee ku dhisan qoomiyadaha kala duwan inuu sii socon doono, oo arrimaha muhiimka ee uu u halgamayo ay kow ka tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida oo ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan guddiga fulinta xisbiga dimuqraadiga shacabka deegaanka Soomaalida oo kulan la qaatay madax dhaqameedka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa intaasi ku daray in xisbiga cusub ee barwaaqada Itoobiya uu ka shaqaynayo ilaalinta xaqa ismaamul iyo aaya ka tashiga qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya, iyo sida oo kale in si dhab ah loo hirgeliyo ku dhaqanka nidaamka federaalka ah ee dalka Itoobiya, kaasoo ka duwanaan doona habkii jiray ee uu sheegay in faragelin lagu samayn jiray dowlad deegaanada. Waxa kale oo uu xisbiga cusubi barnaamijkiisa ku daray in si saxa loo ilaalinayo xuquuqda shakhsiga ah iyo ta guud ee muwaadiniinta, isaga oo sidooda u qaadan doona luuqadaha kala duwan ee lagaga hadlo deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in xisbiga cusub ee BB uu ballan qaadayo inuu ka shaqeeyo sidii af Soomaaliga loogu dari lahaa afafka lagaga shaqeeyo hay-adaha dowladda federaalka.
In xuquuqda shakhsiga iyo tan wadareedba, ta wadajirka, ta kooxda, si siman loo ilaalin doono. Waxaa jira axsaab siyaasadeed oo aaminsan iyagu haddii xuquuqda shakhsiga la ilaaliyo, ta wadar ahaaneed ama ta wadajirka waa la ilaalin karaa. Ta wadajirka ama wadar ahaaneed markaan leenahay waa xuquuqda qowmiyaduhu ay leeyihiin inay luqadooda kobciyaan, horumariyaan, ku shaqeeyaan, isku maamulaan, dhaqankooga kobciyaan. Waxyaabaha wadar ahaan masiirka u ah, qadiyadda u ah, inay wadajir ugu halgamaan in loo ogolaado. Kolkaa xisbigan cusub sida dastuurku dhigayo xuquuqda shakhsiga iyo tan wadartaba si siman in loo ilaaliyo inuu halgamayo. Dhinaca luqadahoo kale, deegaan kasta luqadda dastuurkiisa ku qoran inuu ku shaqayn doono, inuu ixtiraamayo, ogol yahayna. Taas macnaheedu deegaanka Soomaalida dastuurkeenna waxaa lagu ansixiyey inaynu ku shaqaynayno af Soomaaliga. Kolka taasuu ogol yahay xisbiguna deegaanka Soomaalida inuu af Soomaali ku shaqayn doonaa ku cad.
Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Deegaanka Soomaalida ee haya talada dalka Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa dhammaystirka sharciyada ka mid noqoshada xisbiga cusub ee BB. Arrintaasoo soo martay fulinta golaha dhexe ee xisbiga ayaa lagu dhammaystiri doonaa shirweyne uu xisbigu maalinta Axadda ee 1da Disembar isugu imanayo magaalada Jigjiga. Shirkaas oo ka qaybgalkiisa uu Sabtida maanta ah magaalada Jigjiga u yimi wasiirka maaliyadda federaalka Itoobiya ahna guddoomiyaha xisbiga talada deegaanka Mudane Axmed Shide ayaa lagu ansixin doonaa ka mid noqoshada buuxda ee xisbiga cusub ee barwaaqada Itoobiya. Nuuranalka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.